الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة والأخوات، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay fadliga maalmahan aan guda galnay oo maanta oo jimcaha ay kow ka tahay min ayaam alcashar min dilxij, afdalu ayaam addunya, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Mowduucaasaan ka hadalnay. Nasiib wanaag, jumcadan waa jumcadii u horreysay bay kusoo, jumco labaadna insha Allahu tacaala waxa weeye yowmu tarwiya bay ku soo aadaysaa insha Allahu tacaala. Wixii ku saabsan axkaamu udxiya iyo insha Allahu tacaala culammada naga dambaysa ayaa insha Allahu tacaala iyo axkaamta kaloo loo baahan yahayba, axkaamulciid ayaan ku soo qaadan doonaa. Laakiin maanta waxaan ka hadlayna waxa weeye qofka muslimka ah munaasabadan iyo mawsimkan qaaliga ah inuu ka faa'iidaysto, inaan isku baraarujinno. Allah cabsidiisaan isfarnay marka hore, maxaa yeele Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa dadka muslimiinta ah liqaa kastay isugu yimaadaan, khaasatan liqaaga jumcaha oo kale, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu daa'imay in dadka uu taqwada faro, waliba fi siri waalcalan. Qofka markuu keligiis yahay oo meel keligiis uu joogo oo qofna uusan arkayn fi sir, iyo markuu meel maaragtay babliga uu joogaba oo la arkayaba, in Alla subxaana wa tacaala uu ka baqo. Ma ujeedaa? Fi lcusri walyusr, qofka markii uu maaragtay noloshiisa ay fiican tahay oo dhibaato uusan qabin oo uu caafimaad qabo oo uu ladan yahay, inuu Alla ka baqo. Markii culays uu haysto, ama xanuun baa haya, ama musiibo kalaa ku dhacday, ama faqri baa ku dhacay, ama waxbaa ku dhacay, ama dad baa ka dhintay, qofka mar kastaba fi lcusri walyusr in Alla subxaana wa tacala uu ka cabsado weeye. Maxaa yeelay qofka Alla cabsidiisa waxa uu ka dhigto saaxiib adduunka intuu joogo, taqwada Allah ugu fiican. Wuxuu zaad ka dhigta aakharana, taqwada Allah subxaana wa tacaala ayaa ugu weyn. Walaalayaal, waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu karaameeyey inuuna soo gaarsiiyey mawsimkan weyn oo cashar alawaa'il min Dilxij, inuuna soo gaarsiiyey annagoo caafimaad qabna, annagoo aamin ah, inuuna soo gaarsiiyey. Ma ujeedaa? Marka maxaa loo baahan yahay? Waa mawsimka, waa mawsum khayr weeye, waa mawsim Alla subxaana wa tacala in lala tijaaraysto loo baahan yahay, weliba tijaaro aan lagu khasaarayn, tijaarat alaakhira, in qofka Alla subxaana wa tacala la tijaaraysto weeye. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay maalmahan. Waxaa ugu filan runtii fadli iyo fakhri iyo, ma garanaysaa, iyo sharaf, waxaa ugu filan in Alla subxaana wa tacala uu ku dhaartay. Waalfajr walayaalin cashr. Alla wuxuu ku dhaartay fajriga, ama salaada fajriga ha la yirahdo sida culamada qaar ay ku fasireen, ama fajriga soo baxaya ha la yirahdo buu Alla ku dhaartay. Iyo walayaalin cashr, 10 habeen buu ku dhaartay. 10-kaa habeen oo Alle ku dhaartay, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma iyo a'immatu tafsiir Cikrama iyo Mujaahid iyo kulli laga ku fasireen, waxaa weeye waa 10-ka hore Dilxija waaye, waa 10-ka hadda aan bilowno waaye. Carabtu habeen haddii la sheega, maalintan waa soo hoosgelaysaa. Maalin haddii la sheegana, ayaam alcashr min Dilxija soo ma lihin, habeenadan waa soo hoosgelayaan. Ma ujeedaa? Washafci, Alla wuxuu ku dhaartay, shafcigu waa labalabada, maalintii 10aad baa lagu dhaartay, yowm annaxr. Shafciga waxaa loo jeedaa waa yowm annaxr, yowm alciid weeye. Walwatr, watrigana waxaa weeye waa yowm Carafa, maalintii sagaalaad weeye. Si goonaa loogu dhaartay, 10-ka horey ku jiraan, laakiin waa laga soo saaray, si goonaa loogu dhaartay. Fadliga goonida ay leeyihiin darteed baa loogu dhaartay. Maxaa yeele Carafa waad ogtihiin, khayru yowmin talacat shams, nabigu alayh sala slam wuxuu ku tilmaamay yowm Carafa. An afdal ayaam addunya, afdal ayaam addunya soo 10-ka maaha, haddana Carafa ugu sii fadli badan. Culammadu waxay dhaheen xadiidkii dhahaya jimcaha ayaa ugu fadli badan waxay maalin ay cadceedda soo baxdo, culammadu waxay dhaheen asbuucaa loo jeedaa. Asbuuca, ayaamul usbuuc toddobada ah, jimcaha ugu fadli badan, ayaam sanana Carafa ugu fadli badan. Walaalayaal, waxaa weeye Waa maalintii Alla subxaana wa tacaala uu Nebi Muuse uu la hadlay. Wawacadnaa Muusa 30 laylatan. Alla waa tii Muuse uu la ballamay 30 maalmood, markii dambena wa atamamnaaha bicashar. 10-kaa culummadu waxay ku fasireen waa 10-kan, 30-ka waxaa la yidhi waa Dilqicda 30-keeda, waa 10-kan wa atamamnaaha bicashrna waa 10-ka Dilxijo waaye. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, saasay 40-kii maalmood ku dhammaystirmeen. Maalmahan waxaa weeye waa maalmihii Alla subxaana wa tacaala uu soo dejiyey alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Nabiga calayhi salaatu wassalaam isagoo yowm Carafa jooga, xadiid kalena wuxuu leeyahay isagoo labada goorba in aayad maaragtay soo degto way dhici kartaa, isagoo Mina jooga ayaa Mina ay aayaddan soo degtay. Ma ujeedaa? Marka haddii Carafa soo degtay maalintii maaragtay yowm taasic ay soo degtay, hadda waxaa weeye 10-kii maalmood bay ku jirtaa Carafa. Sidoo kale walaalayaal, maalmahan waa maalmaha xujayda u xajinayaan beytka Alla subxaanahu wa tacaala, oo talbiyada ay ku dhawaaqayaan oo ay leeyihiin labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markay talbiyada ayagoo halkaa ku dhawaaqayaan, annaguna takbiirtaan ku dhawaaqaynaa halkan. Ma ujeedaa? Waa takbiirsanaynaa. Xujayada hadda takbiirta talbiyada way bilaabeen, annaguna inaan bilownaa fiican, takbiirta inaan bilownaa fiican. Sunnadaa runtii sunnadaas waxaad u malaysaa dadka badankooda waa la hilmaamay. Sunnatu takbiir ibtidaa'an min ghurat ama min awal Dilxija waxaa waaye waa la hilmaamay. Marka inaan soo noolaynaa fiican, baaraka Allah fiikum. Sidoo kale walaalayaal, maalmahan waa maalmo waaweyn, Alla agtiisa ku weyn, Alla agtiisa laga jecel yahay. Sidaa darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu noogu tilmaamayo maalmahan Alla agtiisa siday ka yihiin, waa xadiid saxiixa ah, ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, alimaam Bukhaari, Abu Daawuud iyo keyrkiisba waa wariyeen, keyrkoodaba waa wariyeen. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu asaalix, camalka wanaagsan, fiihinna dhexdooda, axabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Alla agtiisa looga jecel yahay, min hadihi alcashr, maalmahan camalka lala yimaado, maalmahan dhexdooda camalka lala yimaado, Alla camal uu ka jecel yahay ma jirto. Waa itlaaq. Maalmaha sanadko dhan maalmaha loogu jecel yahay qofka inuu camal wanaagsan la yimaado, camal saalixa waa camal kasta oo mashruuca waaye. Ma ujeedaa? Salaadda faradkaa ugu horraysa, ma ujeedaa? Faraa'idkaa ugu horreeya, waxyaalaha lagugu farad yeelo horta hore siday yihiin ula imow. Waxaa waaye sunanka ka mid ah, acmaasha kale iyo akhlaaqda wanaagsan iyo mucaamalada iyo silaturaximka ka mid ah. Acmaashaas oo dhan waxaa waaye waa maalinta loogu jecel yahay waa Alla agtiisa. Marka saxaabadii aad bay u yaabeen hadalka markay maqleen, markaasay dhaheen: walaljihaadu fii sabiili illah ya rasuula Allah, rasuulka Allow, jihaadka hataa in la aado ma maalmahan camal saalix oo lala yimaadaa ka fadli badan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: walaljihaadu fii sabiilillah, jihaadka hataa wuu ku daray. Xataa jihaadka waxaa ka fadli badan camalka saalixo maalmahan lala imaanayo, ilaa istithnaa suura waaxiduu nabiga ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam, ilaa rajulun, qof nin, kharaja binafsihi wa maalihi, naftiisii iyo maalkiisii iyo faraskiisii iyo xoolihiisii wixii buu la baxay. Ma ujeedaa? Falam yarjic min dalika bishay, waxba lama soo noqon. Ruuxdiisii iyo xoolihiisii iyo kulli waa shahiiday ninkaa. Shahaado weliba Alla dartiisa u shahiiday buu, shahaado maqbuuluu shahiiday. Ninkaa unbaa camalka maanta maalmaha lala imaanayo kale la yimid. Ma ujeedaa? Walaalayaal, mar hadday saa tahay oo daacadii saas amarkeeda loo weyneeyey, waxaa loo baahanya inaan ku dadaalno inaan fursaddan ka faa'iidaysanno. Alimaam Alawsaaci raximahullah, oo imaam weyn weeye, wuxuu yidhi: balaganii, waxa i soo gaaray, ana alcamal fi lyowm alwaaxid, camal maalin lala imaanayo, hal maalin keliya maalmahan ka mid ah, min cashri Dilxija, wuxuu la mid yahay ka ghaswatin fii sabiili illah, qof duulaan jidka Ilaahay maarata u baxay buu la mid yahay ajirkiisa. Yusaamu nahaaruhaa, maalinteedana uu sooman yahay oo la soomayo, wa yuqaamu leyluha, habeenkeedana la taagan yahay buu la mid yahay. Jihaad buu aaday, haddana habeenkii waa taagan yahay, maalintiina waa sooman yahay. Ilaa an yukhtasa imri'un bishahaada, ilaa qof shahaado helay umbaa la mid ah ama ka fadli badan, sida culamada qaar ay dhaheen, ama la mid weeye.
Sidoo kale xadiid nabiga alayhi salatu salaam ka sugan ayaa jira asagana oo Jaabir ibn Cabdillaah uu leeyahay, oo nabiga alayhi salatu salaam kan macnihiisoo kale weeye. Afdalu ayaami dunyaa waxaa weeye ayuu nabiga alayhi salatu salaam ku tilmaamay maalmahan, waa maalmaha hore oo 10-ka ah weeye. Marka in aad u fadli badan buu nabiga tilmaamay. Laa milahunna fii sabiili illah, nabiga wuxuu yidhi wax la mida ma jiro maalmahaas. Walaa milahunna fii sabiili illah ilaa rajulun cafara jabhatahu bituraab, ilaa nin shahaado helay oo ku dhintay macrakadii mooye. Waa xadiidka hore oo kale macnihiisa waaye. Walaal, mar haddii sidaa tahay oo maalmahan maalma sidaa Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ay ugu wen yihiin, qofka muslimka maxaa looga baahan yahay? Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay dadaal dheeri ah. Dadaalkii uu maalmihii hore la imaan jiray mid ka duwan waa inuu la yimaadaa. Iimaankiisa waa inuu jadiidiyaa, waa inuu taaqa cusub isgeliyaa. Sagaalkan maalmood si degdegay kugu dhaafayaan, waa asbuuc iyo 2 maalmood waaye. Waa inaad marka ka faa'iidaysataa, ma ujeedaa? Sidoo kale Alla subxaana wa tacaala ayaaman macluumaad buu ku tilmaamay, ma ujeedaa? Maalmahan ayaaman macluumaad ayaa lagu tilmaamay. Ayaaman macluumaadna Ibnu Cabaas siduu ku fasiray waa 10-kan maalmood waaye. Marka waa 10 maalmood waaye, bil maaha, Ramadaanoo kale maaha. Waqtigooda waxaa weeye waa waqti gaaban waaye, in la gaabiyo maaha. Laa yataxamalu taqsiir, waayo sariicatu alcubuur laa taqbalu alfutuur. Qofka inuu maaragtay cajzi iyo futuur, ma garanaysaa, inuu muujiyo maaha, inuu muujiyo maaha. Waa in runtii maaragtay uu maalmahaas waa inay maalmaha kale ay aga duwanaadaan, ama qofka dhaqankiisa marka la fiiriyo dhan kastaba, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, xagga xaaraanta ka fogaanshaha, qofka 10-kaa maalmood waa inuu qofka ka duwan yahay maalmihi, waa inay aga duwan yahay maalmihii kale waaye. Weliba sheekhu wuxuu yidhi Ramadaanka shayaadiinta waa la xirxiraa, laakiin maalmahan hadda shayaadiinta ma xirxirna. Marka waxa waaye in la taxamulo mas-uuliyaddaas oo qofka daacada uu sidii la raba ula yimaado oo ka faa'iidaysto waa adag tahay. Dadka arrintaa laga helayana waa yar yihiin, maxaa yeele ajirkeedaa weyn. Qof kasta ajirkaa ma helay. Ilaahay wuxuu waafajinayaa qofkuu jecel yahay buu waafajinayaa, qofkuu jecel yahay buu u fududaynaya, ma garanaysaa, acmaasha saalaxa loo fududaynaya. Marka walaal, waxaan soo qaadanay acmaasha ugu fiican oo in lala yimaado waqtigaan oo kale. Kow waa tooba, tooba nasuuxa waaye, in qofka horta Alle subxaana wa tacaala uu jamiic dunuub alla uga toobad keeno, toobad, toobad dhaba, tooba saadiqa inuu la yimaado. Toobatu nasuux shuruuddeeda aad garanaysaan inuu la yimaado, dembiga inuu ka baxo, bannaanka ka maro, inuu Alla la ballamo inuusan ku noqonaynin, ma ujeedaa, iyo inuu ka shallaayo. Waa dembiga Alle iyo ka dhaxeeya addoonka. Haddii wax madaalim iyo xuquuq ay jiraanna dadkii lahaa inuu u celiyo. Taasna waa dembiga, waa shardiga afraad waaye, oo dadka xuquuqda kugu leh xuquuqdooda inaad u celisaa. Ama haddaad waxaan ku tira ama xamatay tiraa wani icafi, waxaasaan ku iri icafi. Kow, taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye aliktaar min dikri illaah, xuska Alle subxaana wa tacala. Wax aad u sahlan waaye, dhowr khudbaan uga hadalnay. Ajirka dikriguna aad buu u fara badan yahay. Waxaa lagaa rabo un carabka inaad dhaqdhaqaajiso keliya waay, ma ujeedaa, in lala yimaado. Dikrigu waa sii kala fadli badan yahaye. Xadiidka nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, maalmahan waa in la badiyaa, akthiru fiihinna altahliil waltakbiir waltaxmiid, ma ujeedaa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, albaaqiyaat saalixaad waa inaad badisid. Takbiirta hadda aan sheegayna, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Siiqadaasa saxaabada laga soo wariyey, siiqadaas ayaa saxaabada ka sugnaatay. Marka siiqadaas inaad ku celcelisid, culamada qaar waxaa ku jiran allahu akbaru kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Adoo iska socda waddada, adoo gaarigaada wata, adoo guriga jooga, adoo sariirta ku jiifa, musqusha un mooye inta kale, ma ujeedaa, dikriga la imaw. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sadaqada ka mid ah. Sadaqada waqtigan oo kale waxaa waye runtii aad bay xaajadeeda u badan tahay, duruufaha lagu jiran maalmahana waad ogtihiin. Dadka fuqarada iyo masaakiintana waqtigan oo kale ciidda markay tahay dhar waxay ku gataan ama carruurtooda ugu gadaan bay u baahan yihiin, waxay cunaan bay u baahan yihiin. Marka inaan la hilmaamin, carruurtaada keliya dhar ha u gadin, dadka masaakiinta xasuuso. Neefka aad qalanaysid oo udxiyada ah keligaa ha cunin, masaakiinta wax ka sii, jiiraanka wax ka sii, ma ujeedaa? Sadaqaduna ajirkeedu Ajirka waxyaalaha khaaska ah sida hadda soonka oo kale, mararka qaarkood sadaqada ka ajir badan culamada, maxaa yeelay sadaqadu ajirkeeda waa mutacaddi. Qof kalaad wax siisay ood ka farxisay, dad badan baa wax siisay ood ka farxisay. Marka ajrigaas dadkii waxaa waaye calaaqada idinka dhexaysa way xoogoobaysaa, wuu kuu ducaynayaa. Marka sadaqada yaan la yaraysan, baaraka Allah fiikum. Intaasaan isfaraynaa. Acmaashuna way fara badan tahay, silaturaximkaa ka mida, ducada ka mida, qur'aan akhriskaa ka mida, wax alaal wixii acmaalo saalixa lala yimaado. ألا وصلوا وسلموا على نبي الرحمة حيث أمر ربكم بذلك: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.